Ka hor inta uusan rasaas ku furin dugsi hoose oo ku yaala Texas oo uu ku dilay 19 carruur ah, da'yarka Salvador Ramos ayaa markii hore toogtay ayeeydiis, sida ay saraakiishu sheegeen. Wiilkan oo 18 jir ah ayaa dhintay markii ay booliisku damceen inay qabtaan. Waxa uu ahaa muwaadin Maraykan ah, isla markaana arday ka ahaa xaafadda Uvalde oo ah magaalo yar oo u dhow xuduudka Mexico, halkaas oo ay musiibadani ka dhacday. Sawirka Ramos oo lagu faafiyey warbaahinta gudaha ayaa muujinayay wiil dhalinyaro ah oo timo baroon ah leh. Dhacdadii ugu horreysay waxay ka dhacday guriga ayeeydiis, halkaas oo uu ku toogtay ayeeydiis, ayuu yiri Eric Estrada oo ka tirsan waaxda badbaadada dadweynaha ee Texas, isagoo intaas ku daray in markii dambe ayeeydii loo qaaday goob caafimaad. Haweeney 66 jir ah ayaa la dhigay isbitaal ku yaala San Antonio iyadoo xaaladdeeda caafimaad ay aad u liidato kadib toogashada, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka, kuwaas oo aan bixin wax faahfaahin ah oo dheeri ah. Kadib markii uu rasaas ku furay ayeeydii, Ramos ayaa goobta ka baxsaday isaga oo wata baabuur, xiranna jaakada aanay xabaddu karin oo ku hubaysan qori, ayuu yiri Estrada. Kadib waxa uu shil ku galay meel u dhow bohol ka baxsan dugsiga hoose ee Robb. Gaariga ayuu ka soo baxay, waxa uuna aaday dhanka iskuulka, halkaasi oo ciidamada ammaanka ay isku dayeen inay joojiyaan balse ay ku guuldareysteen. Abbaaro 11:30 subaxnimo xilliga maxalliga ah Talaadadii, Ramos ayaa gudaha u galay iskuulka oo rasaas ku furay. Kadibna halkaas ayuu ka bilaabay toogashada, wuxuuna sii galay dhowr fasal, Estrada ayaa u sheegay telefishinka CNN. Khamiista ayaa loogu talagalay inay noqoto maalinta ugu dambeysa ee sanad dugsiyeedka 500 oo arday oo dhigata dugsiga hoose ee Robb, kuwaas oo da'doodu tahay 5 ilaa 11 jir una badan Isbaanish. Estrada waxa uu sheegay in aysan jirin wax baabuur ah oo lagu ceyrsaday dilaaga, isaga oo yiri shilka baabuur wuxuu ahaa mid uu iskiis u galay. Laba askari oo biliis ah ayaa dhaawacyo fudud ka soo gaaray rasaasta, ayuu yiri Abbott. Baarayaashu waxay ka shaqaynayaan sidii ay u heli lahaayeen macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan mowduuca, ujeedadiisa, noocyada hubka uu isticmaalay, awoodda sharciga ah ee lagu haysto, iyo in la sameeyo baaritaan dhammaystiran iyo dib u dhis goobta dambiyada, Abbott ayaa yiri. Peter Arredondo oo ah madaxa booliiska degmada Uvalde ee u xilsaaran baaritaanka ayaa sheegay in Ramos uu keligiis ficilka geystay. Shaqaale qodayay burburka dhismo dabaq ah oo ku yaala magaalada Mariupol ayaa ka helay 200 oo meyd ah burburka hoostiisa. Maamulka Ukraine ayaa sheegay iyada oo soo ifbaxday cabsi hor leh oo ka dhacday magaaladan burburtay oo ay soo martay qaar ka mid ah dhibaatadii ugu xumeed ee ka soo gaaray iska horimaadkii 3da bilood jirsaday. Meydadka ayaa go'go'ay, urkana wuxuu qabsaday xaafadda, ayuu yiri Petro Andryushchenko oo ah la taliyaha duqa magaalada. Ma uusan sheegin goorta helay, balse tirada badan ee dhibanayaasha ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee inta la og yahay dagaalka. Dagaal culus ayaa dhanka kale laga soo sheegayaa Donbas oo ah xudunta warshadaha bari in ciidamada Moscow ay doonayaan inay qabsadaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu wax walba u adeegsanayo dagaalka afarta magaalo ee bariga Donbas. Xaaladda Donbas hadda waa mid aad u adag, Zelensky ayaa ku yiri khudbadiisii qaranka. Dhab ahaantii, awoodda buuxda ee ciidamada Ruushka, wax kasta oo ay ka tageen ayaa lagu tuurayaa weerarka halkaas. Lyman, Popasna, Severodonetsk, Sloviansk, dadka qabsada waxay rabaan inay burburiyaan wax kasta oo halkaas ku yaal. Zelensky wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u dagaalamayaan, laakiin waxay qaadan doontaa waqti iyo dadaal badan oo dheeraad ah oo ay dadkeenu u baahan yihiin si ay uga gudbaan. Waxa uu u sheegay dadka reer Ukraine inay ku faanaan inay muddo 3 bilood ah la dagaalamayeen Ruushka weerarka soo qaada, iyadoo dad badan oo Ruush iyo reer galbeed ah ay filayeen inuu socon doono weerarka Ruushka 3 maalmood oo Ukraine lagu qabsanayo. Wafuud ka kala socota Sweden iyo Finland ayaa lagu wadaa in ay wadahadal kula yeeshaan Ankara madaxda sare ee Turkiga, iyaga oo ujeedkoodu yahay in ay ka gudbaan diidmada Turkiga ee ku aadan dalabkooda taariikhiga ah ee ku biirista NATO. Sweden iyo Finland ayaa gudbiyey codsiyadooda qoraal si ay ugu biiraan isbahaysiga isbuucii hore, tallaabo muujinaysa mid ka mid ah saameyn juqraafiyeedka ugu weyn ee dagaalka Ruushka ee Ukraine, kaas oo dib u qori kara khariidadda amniga Yurub. Turkiga ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan xubinimada labada dal ee waqooyiga Yurub ee isbahaysiga militariga.